Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ikhwat alislaam waliimaan, ittaquu llaha tacala faina ataqwa tunaalu maa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ikhwat alislaam waliimaan, ma qulnaahu bilkhudbati aluulaa nulakhisu in sha Allahu tabaaraka wa tacala biluqa Soomaaliya likay takuuna alfaa'idatu caama. Ikhwatii fillaahi, saad fahmayseenba khudbadeennu waxaa cinwaankeedu ahayd diinteennu waa yusri wey, min samaaxati addiin, min samaaxati alislaam wa yusrihi, an Allah subxaanahu wa tacaala inuu samaaxada diinteenna iyo sahlitaankeeda Ilaahay wuu ka dulqaaday ummaddiisa culays. Kullamaa culays uu ku soo food saaro oo cibaadaadkii waxaad samaynaysa kugu adkaato, kullamaa sharcigan wuu ku sahlayaa. Akthar min aaya buu Ilaahay kaga hadlay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, wma jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Kullu hadihi alaayaat walaxaadiis waxayna tusinaysaa diinteennu inay yusri tahay, laakiin innagu jahli aannu kaga jirro iyo aqoon darro yaannu innagu isku adkaynayna. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baraarujiyo laba sunno oo laga haajiray oo wax sameeya ee aad u yar tahay. Anu kolley intaan arkay aad bay u yar tahay, wa in kaana masjidkeenna aan isku dayna inaan dabaqno oona weli qaarkood aanna dabaqin, weli maana jamcinin biduuni madar wa biduuni shay, laakiin salluu fii rixaalikum masaajidkeenna waa nidhi. Labadaas sunna waxaa weeyaan inay salaadaha duhurka iyo casarka la jamcin karo, maqribka iyo cishahana la jamcin karo biduuni shay, biduuni shay, ayadoon roob jirin, qabow jirin, cabsi jirin, safar aad ahayn, muqiim aad tahay, gurigaada joogta, axyaanan in la jamcin karo. Afartii salaadood ma qasrinaysa, afartii duhurkaa tukan, haddana afartii casarkeed baad ku xujisiinaysaa. Way bannaan tahay arrinka, waa sunno nabigu jideeyey markay ugu yar tahay min baabi aljawaaz wey. Nabigeenna waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalam xadiis Cabdullah bin Cabbaas warinay inuu yidhi nabigu waa jamciyey, rasuulku salaadda duhur iyo casar buu jamciyey Madiina, maqrib iyo cishana wuu jamciyey biduuni khawfin, min hayri khawfin walaa safar, cabsi la'aan iyo safar la'aan. Riwaayad kale waxay min duuni khawf, min hayri khawfin walaa matarin, roob la'aan, asigoon roob jirin cabsina jirin ayuu nabigu jamciyey. Halka waxaa laga qaadan baa li cabsi hadday jirto ama roob jiro ama safarata salaadda in la jamcin karo, ayadoon intaa midna ahayn buu nabigu jamciyey. Taabicigii Saciid binu Jubayr oo weyd ka warinaya Cabdullah bin Cabbaas wuxuu yidhi: Cabdullah bin Cabbaasoo, nabigu muxuu arrintaa oogala jeeday? Markaas wuxuu u jawaabay: araada anlaa yuxrija ummatahu, inuusan ummaddiisa xaraj iyo culays saarin ayuu nabigu u jeeday buui, xaraj iyo culays inuusan ummaddii dusheeda dhigin. Idan waa sunno bannaan wey. Culimmaduna Imaamu Nawawi iyo khayrkiina way qirhayaan, Ibnu Mundir iyo khayrkii, culamo fara badan way qir, wain kaana ay in badan fuqahadu ay ka doodaanoo waxyaabo kale ay ku taxliiliyaan, laakiin nusuusta daahirkeeda in lagu dureeriyaa fiican. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay biduuni cudurdaar in la jamcin karo. Ibnu Mundir iyo culamo badan oo Shaaficiya intuu tiriyey ayaa wuxuu leeyahay raggaasaa saa qaba biduuni cudur, laakiin axyaanan inaad joogta ka dhigata lama rabo oo daa'im ka dhig, laakiin axyaanan inaad samaysid, bishiiba hal mar aad samaysid, wax dhibaataa male oo ina caado laakiin ku noqon. Waa sunna mahjuura, ikhwati fillah. Iska badaa taase, waxaa dhib noqotay khaasatan meeshan aanu joogno Bambaasa, roob da'ay in salaaddii la jamciyo. Roobka da'ayoo salaadda la jamciyo macruuf buu ahaa, bal sunno wey. Cabdullahi bin Cumar way ka sugnaatay inuu iyo maarata rag lamida inay la tukan jireen umarada Madiine markii roob dartii salaadda loo jamciyo, way la tukan jireen, iyo rag fara badanoo maarata taabiciin, Saciid binu Jubayr, Saciid bin maarata Saciid bin Musayib iyo Curwat bnu Zubayr iyo maarata rag lamida, Abubakr bin Cabdiraxmaan bin Xaaris bin Hishaam ibn Mugiira Almakhzuumi, fuqahaa'u sabca, umaradoodu markii magaalada Madiina salaadda roob dartii ay u jamciyaan way la tukan jireen, mayna inkiri jirin. Arrintaana waa arrin macruufa wey, waa arrin macruufa. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xadiidkan baaba daliil u ah buu ku leeyahay daahirkiisa biduuni xaraj. Idan roobkii oo jira markii la jamciya dadku inkirhayaanba oy leeyihiin war waa maxay, maxay masaajidka la jamcinaya salaaddii, waa kanoo gawaadhi baa la wadataa roob. War nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu awr bay wateen oo farday wateen oo wax kastay wateen, intaba gaadiid, wakhti kastaba gaadiid baa jiray. Wamaca daalika Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu ku fasiray araada anlaa yuxrija ummatahu, ummadda waa inaa xaraj. Ilahay subxana wa tacala yuriidu lahu bikum alyusra, yacni markuu Ilaahay dadka ku waajibiyey in la soomo kadib muxuu yidhi? Ninkii jiran ama musaafura oo afura maalmo kala qadayaal. Limaada? Yusri, yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra buu Ilahay daba dhigay. Alle wuxuu idinla rabaa yusri, culays idinlama rabo. Idan inay axyaanan la jamciyo way bannaan. Roob hadduu jirana waaba sunno weeyaan ayada.
Ama cabsi jiro ama musaafir aad tahay, in salaaddii la jamciyo waa shay sunno ah wey. Saxaabatu rasuulillahi iyo taabiciintii waxoo dhan maaragtay yaa samayn jira arrintaas. Oo xadiidka Cabdullahi bin Cabbaasna ishaaro wey, biduuni madar markuu leeyahay, bigayri madar. Idan ikhwati fillaahi, qofku hadduu jaahil yahay oo uu yidhaahdo waxaan maana arag, haddaad aragti la'aantaada daliil kuu noqon mayso ee wax baro. Haddii aad taqaanayna oo sabab kale aad ooga tagto ama taqliid ama hebelkaa iyo hebel maan arki jirin aad tidhaahdi, Ilahay baan kuu weydiinayo Ilahay sunnada ku waafajiyo oo xaqa Ilahay kugu soo celiyaan, Ilahay kuu baryanna. Si kaloon ku dhahayna ma jirto. Sulda annaga iyo awood ma lihin aan kugu qasabno. Adoo masaladii og haddaad oga tagtay Bambaasi weligeed lama jamcinin, yani intaasoo sanaa, 50 sana Bambaasi weligeed maana arag, haddii maana arag haddii waxaas kuu noqon maayo cilmi. Masale waa middaas wey. Masalada labaad ee sunna mahjuura ah waa markuu roob jiro ama qabow jiro ama uu jiro cabsi jirto ama wixii la midka ah, aadaanka khaasatan roob markuu jiro iyo berdi iyo dhoobo badan markuu jiro oo daadad badan ay yimaadaan, mu'adinku inuu yidhaahdo aadaanka dhexdiisa salluu fii buyuut, war guryihiinna ku tukada, waxba ha imanina masaajidka, guryihiinna ku tukada. Waa masale sunno ah wey oo laakiin laga tegey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Saxiix Bukhaari buu ku sugan yahay inuu Cabdullaahi bin Cumar salaad buu aadaamay saxaabiga jaliilka. Markaasaa salaaddii markuu dhammeeyey, riwaayadda kalaa ku tusinaysa, ayaa wuxuu yidhi salluu fii buyuutikum, war guryihiinna ku tukada yidhi. Waa Cabdullahi bin Cumar. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam mu'adinkuu amri jiray markuu habeenku uu noqdo habeen qabow ah ama Rooble uu noqdo, nabigu wuxuu amri jiray mu'adinka inuu dhaho salluu fii buyuut, guryihiinna ku tukada, waxba ha imanina masaajidka. Su'aal baa laga yaabaa qofku inuu keenoo yidhaahdo haddiiba guryaha lagu tukan mu'adinka muxuu ka aadaami? Mu'adinku wuxuu u aadaamahayaa waqtiga inuu waqtigii la gaadhay, leanna nabigu wuxuu sheegay almu'adinu maarata mu'taman walimaamu daamin. Imaamku waa wuxuu damaano qaaday dadka inuu salaadda si fiican u tujiyo. Mu'adinkana waxaa maaratay loo aaminay waqtiga inuu dadka u ilaaliyo. Idan wuxuu u aadaamahayaa waqtigii waa la joogaa wey. Masaajidkuu tegaya, wuu aadaami, markaas wuxuu ku dhihi dadka salluu fii buyuutikum buu dhihi. Marka Cabdullahi bin Cabbaas sidoo kale isna waxaa ka fii Saxiix Muslim wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas mu'adinkiisii wuu u amray oo wuxuu yidhi aadaan. Markuu mu'adinkii markaad gaadhi buu yidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasul, markaad gaadhi ha dhihin xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ha dhihin, ee maxaa tidhahdaa? Salluu fii buyuutikum dha buu yidhi dadka. Waa habeen roob leh, guryihiinna ku tukada dadka dha buu yidhi. Dadkii baa inkiray oo waxaa lihi Cabdullahi bin Cabbaas maxay tahay hawshan aad la timi kan? Marka ma arrinkan baad yaad inkirsan tihiin? Arrinkaad arkaysaan facala khayrun mini, man huwa khayrun mini, qof iga khayr badan baa sameeyey oo nabiga ah weeyaan buu leh. Waa nabiga iga khayr badan baa sameeyey buu. Xaggeed joogtaan marka idinka? Idan ma ana arki jirin ikhwati fillah, cilmi ma ayadna waa sunno wey. Roob markuu jiro ama qabow jiro ama maaragtay daadad iyo dhoobooyin ay jiraan inuu mu'adinku yidhaahdo salluu fii buyuutikum. Waxaa laakiin su'aal ka taagan tahay salluu fii buyut xaggee la gelinayaa? Labada xadiid waxaa ku tusinaya Cabdullahi bin Cumar xadiidkiisa aadaanka markii la dhammeeyo in la dhihi, Cabdullahi bin Cabbaasna xaya cala salaa beddelkeedii. Imaamna wuxuu leeyahay labaduba way bannaan tahay buu leeyahay, laakiin waxaa fiican oon anugu kollay rajaxayaa inaad xaya cala salaad, inkastoo labada xadiidba ay sugan yihiin, in xaya cala salaa xaya cala alfalaax inaan la dhihin. Sababtoo tahay qofkii xaya cala salaa markaad leedahay imo weeye, waa inuu ku ajiibo. Haddana haddaad tidhahda ha imanin, yacni xoogaha waxaa iska hor imanaya. Imow inaad tidhahdo haddana aad tidhahda ha imanin. Marka inuu xaya cala salaa booskeedii uu yidhaha laba jeer buuna dhahaya salluu fii buyuutikum, salluu fii buyuutikum iyo wixii la mid, ama salluu fii rixaalikum, salluu fii rixaalikum. Waa sunna haabita can الnabiyi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay sunno sugan weeye, nasa calayhima Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici baa arrinkaa baraarujiyey, yacni wuu cad nas buu ku caddeeyey kitaabkiisa Um. Jamhuuru saxaabada oo shaaficiyadana way ku raaceen bu arrinkan. Idan haddaanu shaaficiyada sheeganayno, Imaamu Shaafici waa arrinkan caddeeyey, way bannaan tahay yidhi. Jamhuuru shawaaficna saasay leeyihin. Reer Bambaase markaa shawaafic baan nahay bay ku leeyihin, mana ogola arrinkaas. Hal mar ma ku aragteen masaajidka iyagoo samaynaya shaaficiyaan nahay bay ku leeyihin? Imaamu Shaafici baana saa sheegaya iyo jamhuurtiisay u badan yihin shaaficiyada, waana nas xadiidka weeyaanoo ku cad. Markaasuu Imaam Nawawi wuxuu leeyahay hadduu aadaanka dhexdiisa geliyo iyo hadduu mu'adinka aakhir uu ka dhigto labaduba way bannaan tahay, sunno sugan weeye. Idan waa arrintaas marka sunno sugan weeye, labaduba way bannaan tahay, labaduba way bannaan tahay. Idan ikhwatii fillah, middaana waa sunno kale wey oo mahjuura. Way fara badan yihiin sunnooyinka laga tegey, laakiin labadaasaan maanta damcay khudbadeenna inaan ku baraarujiyo in salaadda la jamcin karo biduuni shay, duhurka iyo casr, ayagoo madar iyo cabsi midna jirin.
Iyo in markuu roob iyo qabow jiro sallu guryihiinna ku tukada la dhihi karo, labaduba sunno wey, labaduba waa sunno wey. Jamaca laakiin aan biduuni shayga inuu qofku joogteeyo lama rabo, axyaanan inaad samaysatay baa la rabo. Laakiin roob hadduu jiro iyo hadduu maaragtay qabow jiro iyo hadday dabaylo culus jiraan iyo hadday daadad jiraan, iyadoo hadalba ma leh, mashaqa weeye. Diinteennuna waa yusri wey, yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay subxaana wa tacala, ikhwati fillah, waxaan weydiisanaa biasma'i xusna wa sifaati alculaa an yuwafiqana lima yuxibu wayardaa, an yuwafiqana lima yuxibu wayardaa. Alaa wasallimuu, alaa wasalluu wasallimuu cala rasuuli albashariyati alladii bacatha allahu subxaanahu wa tacaala raxmatan lilcaalamiin, xaythu qaala allahu subxaanahu wa tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warada allahu can asaxaabati ajmaciin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, wadamir acdaaka acdaa addiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحبك وترضى. اللهم إنك عفو، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.